Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saldhigga degmada Yaaqshid ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo weerarkaasina uu ka dhashay khasaaro. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa su-aalo laga weydiiyey dhibaatooyinka amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha. Shirkadda Power Technology ayaa maanta adeegyo cusub waxa ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, iyadoo adeegyadaasina ay ka faa'iideysteen qaar ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa toogasho lagu dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa weerar lagu qaaday, waxaana ka dhashay khasaaro. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Rag hubaysan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo lix qof, islamarkaana watay gaari nooca raaxada ah, ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Warar kala duwan oo kasoo baxaya weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay ahaayeen ragga weerarka geystay rag ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo saldhigga loogu soo xiray rag saaxiibadooda ah oo lagu soo eedeeyey inay dhac ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgal lagu soo qabtay. Wararka kale ee kasoo baxaya weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen ilaa iyo afar ruux oo kale ah, laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska saldhigga iyo qof shacab ah. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mid ah raggii soo weeraray saldhigga, kuwaasi oo iyana la xiray. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana uu noqonayaa saldhiggii labaad ee ku yaala magaalada Muqdisho oo la weerara, waxaana horey loo weeraray saldhigga ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Xamarweyne oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey dhibaatooyinka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xaalad amni oo dadka Muqdisho ay si weyn uga hadleen ayaa toddobaadkan waxay ka taagneyd magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa cabasho ballaaran ka keenay dhaca iyo dilka ka socda Muqdisho oo xilliga habeenkii iyo maalintiiba magaalada ka socda. Kooxo hubeysan, mararka qaarna dareeska ciidamada wata, hubna ku hubeysan, ayaa bilaabay in dadka ay guryaha ugu galaan, waddooyinkana ay ku dhacaan. Booliska ayaa dhinaca kale waxay wadeen howlgallo ay ku baxsanayeen kooxahaasi, waxaana taliska booliska toddobaadkan uu sheegay inay ka hortegayaan kooxahaasi tuugada ah oo ay boolisku waqireen in xaaladda amni ay faraha kasii baxayso marka la eego kooxahaasi magaalada kusoo badanaya. Telefishinka Somali Cable waxa uu toddobaadkan madal su-aal weydiina isugu keenay qaar ka mid a shacabka Muqdisho iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Waxaa madasha fadhiyey afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax. Waxaa sidoo kale doodan ka qayb galay qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo dhibanayaal u noqday tuugadaasi, islamarkaana doonayay sarkaal ka tirsan ciidamada oo su-aalahay qabaan uga jawaaba. Ka hor su-aalaha ay weydiinayeen shacabka afhayeenka booliska, telefishinka Somali Cable waxa uu hordhigay afhayeenka warbixinta guud ee xaaladda amni iyo xaaladda Muqdisho sida ay tahay.
Fahamka qaldan, laakiin annaga warkeyga waa dib waa ugu laaban kartaa, waa fiirin kartaa. Saddex arrimoodaan meesha ka sheegnay muhiimadeenu ahayd. Saddex arrimood waxay ahayd inaan u digno waalidiinta dhalay dhalinyarta weerarada oo dhowr jeerna nagu dhibaateeyey, oo intii lasoo qabto hooyo Soomaaliyeed oo iridii taagan saldhiggii, "Wiilkayga ma ogin meeshuu jira" leh. Waxaan ku niri, "Hooyo, ogaa wiilkaaga meeshuu jira ee celi ilmaha laga warhayo." Nambar 2, waxaa soo batay mootooyin dadka lagu dhaco ay wataan niman gaangis ah. Nimanka gaangiska markaan baarnay waxaan ogaanay inay jirto shaksi 50 mooto intay soo iibsadeen, garaashku soo xirto, uu kireeyo $8 lacag uu ku kireeyo $8. Adaa tagaayo wuu kaa soo kireyna, anaa tagaayo wuu iga soo kireyna. Wax lagu qabanayo mootada ma oga. Habeenkiiya loo soo xareynaa, Habeenkiyaa laga kireysana, subaxiyaa loo soo xareynaa. Dadkaasna inaan la hadalno, aan u sheegno, niraano: war ninka aad mootada ka kireynayso mas-uuliyadiisa ogow, wuxuu ku qabanayana ogow, halkuu ka imaanayana ogow. Muhiimadeena intaasay ahayd aan shirka jiraad u qabanay. Howlgaladana waa ay socdeen 24-ka saac ka horeysan, dadaa lasoo qabtay aan soo bandhignay, haddana xalina waa soo bandhignay. Howlgalada way socdeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan saddexdaas dignimood bixino iyo dadka daraagiska iibiyo.
Waxaa loo qaatay inaad nimankii burcadda ah usii digayso.
Wixii loo qaato waa halkeedii, laakiin aniga pointiska aan ka hadlay waa qodobaysan yihiin. Waxaan la hadalnay dadka daraagiska soo dejiyo, aan u digno, niri ciddi lagu helo hantida ay wadatay iyo ayadaba sharciga la waafaji doono. Nambarle waxaan u dignay in hooyooyinka dhalay caruurta ciyaal weerada, hooya ubadkaaga ka adkaaw inaan niraano, aan u digno, maadaama hooyooyin badan aan aragnay oo ku oynayo irdaha saldhigyada ilmihii lasoo qabtay kamid. Nambar 3, ninka milkiilaha mootada inaan uu ogaado ninka uu mootada ka kariya inuusan dembi lahayn, dembina ku fulinayn, dadna ku dhacaynin. Saddexdaas qodob aan uga hadlay shirkayga jaraa'id, saddexdaas qodob aan ku fadhiyey, laakiin fahamku isku si ma ahan. Dadka waa bulsho Soomaaliyeed, qof walba fahamkiisii u qaadan karaa, laakiin anaga muhiimaddeena saddexdaas qodob eed, waana ku laaban kartaa.
Waa tahay. Dadka badanaa inta badan hantida shacabka dhacaya ama telefoon ka qaadanaya ama dilaya waa niman hubaysan oo ciidanka dariiskiisa wata, hubkii qarankana wata. Waxyaabaha ay markaa isticmaalayaan, maadaama ay hantida qaranka tahay, sida burcad badan ood idinku soo qabateen ama ciidamada soo qabateen ay saxaafadda u sheegeen inay ciidamo ka tirsan yihiin oo ay anigu sarkaal, aniga halkaasaan ka tirsana, halkaasaan ka tirsana, bisoolada waxaa iskale nin ciidan ka tirsan oo hebel la yidhaah waan ugu shaqeeya. Maadaama waxaas ay socdaan, maxaa is leedahay waqtigan waxaas waa kusoo beegmay? Maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay Dulyare. Aan meedkii la sidee ugu dambeeyey aan xaliba soo qabano, 7 qori aan soo qabanay, dad wataan soo qabanay. Toddobada qori waxaa watay 7 qofood aan midna ka tirsanayn hay-adaha ammaanka, balse waa og tahay xaaladda dalkeena uu maraya iyo halkan ka nimid, iyo weliba waxaan la sii dirirayn oo ah nabaddiid rabaa inay dalkaani dhibaateeyaan. Nabaddiidkaasna way saacidayaan cadowga. Hubkina wuxuu galay farihii bulshada 30 sano ka hor, welina si istaraatiijiyad sax ah oo dowli ah la dejiyey oo bulshada hubkii looga soo celiyey ma jirto. Marka sababahaasoo isbiirsaday waxay nagu qasbaysaa annaga haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed nahay inaan sameyno wacyigelin keliya bulshada aan dhahno, laakiin bulshadana waxay aamintay shaqsi kasta oo wata dhar tuuta inuu ciidanka ka mid yahay, kama mid ahaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa dhankooda waxay su'aalo weydiiyeen afhayeenka booliska. Su'aalaha ugu badan waxay ahaayeen dhibaatooyinka lagala kulmayo kooxaha hubeysan oo mararka qaarna wata dariiska ciidamada dowladda.
Weli ma haysaan, yani maalin kasta falala dhacaan, falalkaas kolley mas-uuliyadda idinkeeda ku dhacaysaa, tuutaha u xirteen, laakiin ma aragno sargaal isku casilay. Adduunka waa la iscasilaa, mas-uuliyadda cid ku dhacda waajib.
Haddii askarta ogol ahaa jirtay halisaga tirsanaa, hadda waxaaba la sameeyey waxa la yidhahdo balaan oo ah qofka inuu beeshan geli karo xilli imaanayo. Ani isma xil haddii la ii magacaabo ma diidi karo, ma dhihi karo xilkaan taliya ma rabo, xil kale ii magacaabo ma dhihi karo. Askari amaraa la siiyaa. Waxaana boqolaal aad media ka maqasheen raali taliya saldhig fal dhacay darteed xil looga qaaday, boqolaa soo aragteen. Hadda waxaa diyaar u nahay askari ciidanka horta waa is casilay wax la dhahaa maba jirto, Maba jiro.
Ma dhicin soo maaha?
Waajib la marina hadduu dembi gal waajib la marina. Marka taliyaha taas amar taliyaha la waayo.
Afhayeen, waxaa jirta xaafadaha kulli waxaa wada degan askar. Askartaasi markii aan tusaale ahaan ee dhacdo in uu tuug xaafadda soo galo ama mootaha kusoo galo ama gacan ha ahaato mid socda ha ahaado oo dhaco inuu qof dhaco, qofkaas uu dhaco waa qof qaylinaayo ama dhibaato ku sida tusaale ahaan gabadha markuu dhaco taleefankeena way siinaya, boorsadan uu ka qaaday, waxaa hamiga galayso inuu dahab u xiran, dahabkiisa uga furan lahaa, way qaylinaysaa. Waxaa soo baxaya mid ka mid ah askarta oo darska ah. Markuu soo baxo askartii wuu xabadeynaa, miduu ka dhaawacaya. Markuu ka dhaawaco way baxayaan. Ninkii askariga ah waxaa loo soo gashanaa shaati kale, reerkiisaa lasoo weeraraa. Waxay ku kalifaysaa inuu xaafadda ka guuro. Maxaa ka hoosgelay askarigaas inuu saaciday in lasoo weeraro shaati kale loo soo gashto?
Waa mahadsan tahay Sacdiyo. Waa sax, way dhici kartaa, ma dhacaysa ma lihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay horaan oga jawaabay su-aashaasoo ah dal soo kabsanayaan nahay. Qofkan in lagu qanciyo inuu qaldan yahay waxay u baahan tahay waqti.
Aniga waxaan u bareeray inaan bulshada u shaqeeyo, dhib kastana waa la kulmi karaa. Hadda ka hor anaa ani naftirkeyga aan kula hadlaya buuq qoray la yidhaahdo "Waxaan u shaqeeyaa dowladda, waxaan ka shaqeyn lahaa dowladda." Marka way imaanaysaa, laakiin wax walba waxaan ugu dulqaadanaynaa inaan u adeegno bulshadeena. Anaa laygu xiray anoo dad nin wax dhacay bursanaya eryanaya, aan asagii na soo rasaasayey, xabad ku dhacday darteeda na noo dacweeyey, xeraalin noo horgeeyey. Marka waxaa nala leeyahay waxna qabo, waxna ha dhimin, waxna ha dhaamin. Marka waana ka bixi doonaa iyadoo sharciguna adeeg yahay, dalkuna meel fiican gaaray.
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Beerta Nabadda ayaa macaamiisheeda waxa ay ka bedeshay kartoonka biisaha loogu keeno kadib markii ay ka faa'iideysteen adeega cusub ay soo kordhisay shirkadda Power Technology. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Shirkadda Power Technology oo ah shirkad daabacaad ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay adeeg cusub oo ay soo kordhisay kuwa waxtar u leh ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Warqadaha cuntada ee loo yaqaano food papers oo horey dalka aan looga heli jirin ayaa waxaa dalka kusoo kordhisay shirkadda Power Technology oo ah shirkad si weyn uga shaqeysa adeegyada waxbarashada iyo daabacadaha. Maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ay isticmaali jireen kaartoon macmileysan, kaasi oo la naqshadeeyey, cuntana loogu geyn jiray dadka soo dalbada biisaha. Beerta Nabadda oo ah goob loo dalxiis tago iyo sidoo kalena leh maqaayado casri ah ayaa waxaa maanta markii ugu horeysay macaamiisheedu ay ka bedeleysaa kaartoonada cuntada lagu qaadi jiray, iyadoo u bedeshay warqadda cuntada ee loo yaqaano food papers oo dunida laga isticmaalo. Maamulaha Beerta Banaadir Maxamed Ciise Maxamed ayaa ka hadlay warqadda cuntada ay soo kordhisay shirkadda Power Technology iyo sababta Beerta Nabadda ay u dooratay.
Food paper oo ah baalka la yiraahdo waqtiyada ugu dambeyda cuntada lagu bixiyo deliveryga ay keenaan shirkadda Power Technology oo aan horey uga jiri jirin gudaha waddanka in lagu sameeyo, taasoo dhib badan aan ku qabnay in banaanka laga doono. Annagoo u mahad celinayna shirkadda Power Technology inay sarif adeeggaa noo keentay waddanka gudihiisa, ayay Beerta Nabaddu qaadatay inay ka guurto agabkii kaloo hore loo isticmaali jiray ee kartoomada cuntada lagu qaato, una guurto food paper casriga, food paperka casriga ee maanta adduunyada laga isticmaalo, si aan uga taxadarno caafimaadka bulshadeenna, maadaama aan u taaganahay dhowrista adeegyada bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan macaamiisheena sharafta leh ku wargelino in insha Allahu maanta wixii ka dambeeya la isticmaali aan isticmaali doono ka Beerta Nabad ahaan food paperkaas casriga ah oo cuntada xitaa ku haynayo kuleylkii in muddo ah, halka kuwii hore laga yaabo inay cuntadii waqti yar qaboojinayeen. Shirkadda Power Technology-na waa uga mahad celinaynaa adeega ay noo keeneen iyo nafarnimada ay ayaguna u sameeyeen inay baalka la yiraahdo keenaan waddanka wax macna kusoo kordhinaya caafimaadkii iyo quruxdii iyo wax walba.
Doctor Cabdirasaaq Cumar iyo Doctoresa Fartuun Axmed ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay adeegan cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Power Technology oo loogu talagalay in cuntooyinka lagu qaado.
Waxaa qofka uu kala kulmi karaa saddex arrimood oo caafimaad ahaan kasoo wajihi kara kartoonkan oo kartoonka ah awal loo isticmaali jiray biizada in lagu qaado. Saddexdaas arrimood oo waxaa waaye ugu muhiimsan qofka inuu ka qaado protein energy malnutrition. Waxyaalo waxaa ku jira movable particles oo dhaqdhaqaaqa. Waxyaalahaas dhaqdhaqaaqa qofka markii ay u gudbaan jirkiisa, ay usoo gudbaan, waxay kalifi karaan mindhicirkiisa inuusan si fiican u dhuuqin borotiinka, kadibna ay ku dhacdo nooc nafaqada darro ah oo malnutrition ah. Qodobka labaad, waxay keeni kartaa gastroenteritis ama peptic ulcer disease wax loo yaqaano oo infection ku dhaca caloosha iyo mindhiciraha ah way keeni kartaa. Sababta waxay tahay bakteeriyada waxaan sheegnay kale inay si fiican ugu kori karto biizada iyo hamburgerka waxa lamidka lagu soo qaaday kartoomada caadiga ah, inay bakteeriyada ku kori karto infective ayadoo infection leh oo contaminated ahna qofka uu ka isticmaala wixii. Intaas waxaa sii dheer rinjiga. Waxaan sheegnay maxaa la plastic substances ku jiraan, waxay keeni karaan inflammatory bowel disease wax la ama waxay kici karaan caabuqa oo ku dhaca mindhiciraha. Maadadan hadda la keenay waxaa la dhahaa food paper. Food paperkan waxaa nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Caalamka waa advanced waaye, waa wax cusub. Nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey Power Technology ayaa sameeyeen oo horena waxyaalo badan u qabteen.
Kartoonkan sidaan uu cad yahay, Markii koowaad waxaa waaye waxaa laga sameeyaa qashinada iyo kartoomaga meelaha lagu tuuro, kobaha laga sameeyo iyo waxyaabahaas. Marka kartoon oo qashin ah oo qashin ahaan ebel loo tuuro, haddii wax lagugu soo rido, side effect badan oo calooshaada iyo jirkaaga gelinaya. Marka inaan la iska daayo aan ku talinaynaa oo maaragtay la qaato geedkan oo maxaa la dhahaye food paperka la dhahayo. Dhexdiisa waa ujeediin, waa white, maxaa la dhahaye, wax dhibaato ah ma lahan. Ee cunooyinka in lagu qaado oo lagu deliver gareeya loogu talagalay.
Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadda Power Technology oo xafladdan maarata soo bandhigtay, kuna soo bandhigtay adeeg casriya oo aan dalka horey looga heli jirin. Shirkadda Power Technology waa shirkad ka shaqeysa maaragtay dalka Soomaaliya, kana shaqeysa adeegyada tayada leh oo quality-ga leh, waana shirkadda xagga daabacadaha ugu sarreysa uguna tayada sarreysa. Waxaana loogu yimaadaa wax quality leh ama adeeg tayo leh loogu yimaadaa. Ayadoo adeegaas bulshada u haysa shirkaddu ayay waxay aragtay baahida loo qabo adeegan biisada, waxyaalaha dadka loogu delivery gareeyo. Waxay shirkaddu marka soo bandhigtay oo ay keentay oo bulshada ay maaragtay maalgelisay inay helaan dadku xagga biisada dadka ay ugu adeegi jireen hoteeladu kartoon ama shaygan kartoonka ah ay ugu adeegi jireen. Waxay keentay food paperkii saxda ahaa oo caalamiya oo adduunka laga isticmaalo oo standard ah oo soo maray quality control heer sare soo maray ay keentay. Xafladdan marka waxay maanta u soo shirkaddu oo maaragtay uga gol leedahay inay adeeggaa ku soo bandhigto oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay u sheegto inay adeegan quality-ga leh oo maaragta loo isticmaali karo biisada ay soo bandhigtay, ayadoo shirkaddu u taagan mar waliba badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo inay wax quality leh oo tayo leh ay siiso. Ayadoo shirkadda u taagan ayay waxay uga gol leedahay inay maaragta adeegan soo bandhigto.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo gootinayay ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay culumta shareecada Islaamka ayaa waxa ay ka qalinjibiyeen machadka Manaarul Huda ee deegaanka Jalam. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Xafladan oo lagu sagootinaya dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa macadka culumta shareecada Islaamka ee Manaarul Huda ayaa lagu qabtay maanta deegaanka Jalam ee degmada Burtinle. Waxaana xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ka soo qaybgalay maamulka deegaanka Jalam, guddoomiyaha macaahidda gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka deegaanka, culimaaudiin, mas'uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedka munaasabadda maamulaha macadka Manaarul Huda ee deegaanka Jalam, Xasan Cali Yuusuf.
Waxaan awalan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey maantay inaynu halkan xaflad ugu dhigno dufcadii koowaad ee macadka Manaarul Huda Thanawiy. Haddii aan macadkan insha Allahu tacaala bal wax yar ka taabto taariikhdiisa, waxaa la aas-aasay sanadku markuu ahaa 2019. Macadkan aasaaskiisa iyo buddhigiisa waxaa iska lahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, oo runtii ahaa ama ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee u istaagay kor u qaadidda wacyiga bulshada dhanka diiniga iyo maadigaba kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ardayda macadka ka baxday sanadkan hadde waxaan leenahay qalinjabin waan iska dhahnaaye, waxaynu odhanaynaa waa qalin bedelasho. Waxa la yidhaahdo waa marxalad baynu ka gudbaynaa aqooneed, waxaynu u gudbaynaa marxalad kale oo aqooneed. Laakiin way ka duwan tahay marka aad marxalad thanawi ka gudbayso oo aad u gudbayso heer jaamacadeed.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka qaybgalay xalfadda qalinjabinta dafcadda koowaad ee macadka Manaarul Huda ee deegaanka Jalam ayaa hadallo dardaarana u jeediyey ardaydii maanta ka aflaxay macadka culumta shareecada ee deegaanka Jalam.
Maadaama wakhtigu gaaban yahay, ardayda meeshan wax ka baranaysay muddada badan waxay u baahan yihiin wax la yidhaha dhiirigelin. Waalidkii intaa ku soo tabcayey oo wax soo barayey oo garab istaagnaa, ayaguna sharaf bay mudan yihiin. Macallimiintii wax soo baraysay intaba waa u ducaynaynaa.
Aad bay noo qiiro geliyeen, wax wanaagsan bay soo gudbiyeen. Waxbarashadooda tayada leh iyo dadaalkii ay sameeyeen waxaad mooddaa miro dhalkiisi in la gaaray. Waxaan leenahay meeshii aad gaadheen ka sii wada, intaa ha uga haraynina waxbarashada.
Inay tahay munaasabadan munaasabad qalin bedelasho, macnaheedu ay tahay inaysan dhammaanin waxbarashadii iyo waxa weeyaan yacni cilmigii ay ahayd qofku inuu waxa weeyaan barto, hadduu yahay mid maadi ah ama mid diini ahba, laakiin ay tahay munaasabad ama heer ay yar tahay cid fursad u hesha oo ay ka faa'iidaysataa. Waxaan kula dardaarmaya ardayda iyo waalidiintaba in runtii waxa weeyaan dadaal badan lagu bixiyo munaasabadaha caynkan oo kale ah.
فأجد نفسي تحدثني بأبيات الشعر للإمام الشافعي الذي كان علمه وشعره حكمة ونورا، يقول فيها: اصبر على مر الجفا من معلمي، فإن الرسوب العلم في نفراته، ومن لم يذق مر التعليم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته، وذات الفتى والله بالعلم والتقى إذ لم يكون لا اعتبار لذاته. وأخيرا، لم يتسع قلمي أن أكتب أكثر سوى بضع كلمات أرشق عبيرها إلى مربينا وشيخنا الشيخ محمد شيخ عبد الله البهديري، الذي تعاهد أمام الله وأمام نفسه، الذي تعاهد أمام الله وأمام نفسه بأن يكون لنا خير عون، وها قد وفى بوعده.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha macaahidda gobolka Mudug Sheekh Maxamuud Cabdisalaan iyo guddoomiyaha deegaanka Jalam Saleymaan Geestir ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jebiyey macadka Manaarul Huda ee deegaanka Jalam.
Waxaan hambalyo iyo farxad aad iyo aad u xeel sarraysa la wadaagahayaa ardayda ka qalin jabisay maantay macadka Manaarul Hudaa faraciisa magaalada Jalam. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diinkoodaba anfaca. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo ku lahaa qayb sacyigaas iyo inay gaaraan ardadaasi maanta guusha ay marayaan. Qof walbaaba meeshii uu ku lahaa Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Waalidiintii waxaa la yidhaahdo u ahaa khalfiyada iyo waxaa la yidhaahdo tiirka ay ku tiirsan yihiin oo garabka ugu ahaa inay maantay meeshan soo gaaraan. Macallimiintii badhay aqoonta maanta ay leeyihiin, waxbarashadooda ay soo bandhigeen oo aad u jeedaan ood makhraati ka tihiin, juhdigoodii iyo dadaalkoodii ugu dambeeyey inay bixiyeen, heer ay gaarsiiyeen inay hortiina ku soo bandhigaan. Macallimiintaasna waxaan leeyahay waxay mudan yihiin waxa la yidhaahdo cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn oo ay ka heli karaan ma jidhee, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara camalkooda. Ardayda maanta takharujtay waxaan leeyahay waad qalin bedelateen, aqoontiinnii waxaa la yidhaahdo mustawihii ama waxaa la yidhaahdo qaybtii thaanawiga ayaad qaadateen, waxaadna u tillaabteen qaybtii ugu muhiimsanayd oo mustawaha jaamacadda. Waxaa la idinka rabaa juhdigiinna inaad labalaabtaan, waxbarashadiinnana inaydan halkaa uga tegin, inaad sii badhaan wixii la idin baray, caqiidadii wanaagsanayd la idin barayna dadka inaad sii badhaan, waxbarashadiinnina aad sii horumarisaan.
Runtii aad baan u bogaadinayaa inaan maanta arko dhallinyarada quruxda badan, gabdhaha iyo wiilashaas, ardadaas oo ku faraxsan qalinjebintoodii qayb ka mid ah ee macadka Daarul Munaarul Huda. Runtii macadkan waqti dhow baa la furay baan malaynayaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay in ay ka soo baxaan jiil qurux badan oo cilmigu uu ka muuqanayo oo ay ka muuqanayso waxbarashadu. Runtii waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dadkii macadka gacanta ku hayay, annaguna insha Allah wixii taageero ah dhankayaga ka maamul ahaan iyo wixii soo dhoweyna waa idinla garab taagannahay.
Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa intaas hadda aad soo muujiseen sanadkan sanadka xiga insha Allah in sidaan si ka qurux badan oo ka fiican aan nimaano ka soo qayb galna haddii Alla idmo, haddaan joogniy haddaan maqannahayba. Waana mahadsantihiin, xafladduna intaasa noogu xiranta insha Allah.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan oo toogasho lagu dilay. Shinzo Abe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan, ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray toogasho saaka waa berigii hore lagula eegtay meel uu ka khudbeynayay. Shinzo Abe ayaa loola cararay isbitaal, balse markii dambe ayuu u geeriyooday dhaawaca uu u geystay nin la sheegay inuu horey uga tirsanaa ciidanka badda ee dalka Jabaan, waxaana booliisku ay sheegeen in ninkaasi uu adeegsaday qori macmala. Shinzo Abe ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo hogaamiyey wadanka Jabaan. Maxaa sababa shilalka ka dhaca qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho xilliyada cariiriga ay yihiin? Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi oo magaalada Muqdisho howlo shaqo u jooga.
Nafta qofka ayaa siisani karin inuu si raaxo ah kaga gudbo ama maro waddooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, taas oo u sabab ah in ay baabuurtu aysan ahayn kuwo istaagaya kana istaagaya shacabka sababo la xiriira samaafaro la'aan haysata waddooyinka.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa waddo dhinac taagan, bajaaj iska fiiriyey, gacan u taagay, kaaysaa gudmaagaysa inuu soo baaso bajaaj kale ama cabdibilo ordaayo, halisteeday leedahay.
Inaad ruclaysid weliba adigoo dhinacyada fiirinaya waa xalka keliya waddada halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho.
ee lagu moodo
Taas ayaana sabab u ah in waddooyinka aysan lahayn wax samaafar ah. Sidaan xogo ku helay, isgoysyo qaar ayaa jiray in laga hirgeliyay samaafare, laakiin haatan ma aha kuwa shaqeeya.
Wadayaasha mooto bajaajta iyo guud ahaanba darawallada oo loo jeediyay eedeyn ah inaysan ka istaagin bulshada isticmaasha waddada ayay inoo sheegeen inay u baahan yihiin shuruuc hagta sida samaafare.
Aan lahaynba meeshii dadka ay ka goyn lahaayeen calaamadii ma lahan, samaafarana ama lightkan caadiga oo traffic lightka ma lahan, magaalada ma lahan. Waxaa waaye kulley layman la'aanta iyo waxaa u sababa iyo traffic lightkii oo isan lahayn magaalada, oo sababta wax darawalka wax xadidaya ma jiraan. Inuu adiga haddaad xataa qofkii aad siiso oo aad u ogolaatay inuu maro, gaariga kaa dambeeya qofkii laga yaabaa inuu halis geliyo oo uu dardaraba. Marka sidaas daraaddeed adi maba istaagaysid qofka hadduu waddada ku jiro ood ujeedid, waxay noqonaysaa inaad iska sii dhaaftid. Maxaa yeelay waddada adi keligaa kuma socotid, dad badanaa kula isticmaalayo, bajaajaa socoto, baabuur kalaa socdaan, wax calaamada oo darawalkii uu ku istaagana meesha kama muuqato.
Samaafar haddoo jiro, horta meelaha ugu badan oo caqabadda ay ka imaanto horta waa isgoosyada oo jaamka iyo cariiriga oo ka imaado. Samaafarana way u baahnaan lahayd. Samaafaraha naftirkiisa, isaga naftirkiisa, dadka inay aad u aqoonsadaan u habboon oo la barto ay fahmaan. Marka waxaan leeyahay taas waxaa u wacan mushkiladda keeni kartana waxay tahay dhalinyarada ama dadka hadda jiro inay aad macnaha samaafar horta loo keeno, ay fahmaan oo ay la qabsadaan. Taas macnaha waa caqabadda waa yaraa leedahay isleeyahay.
Aad iyo aad qodobkaas waa qodob muhiima, waa loo baahan yahay. Adduunyadana waxay ku kala socota waa nidaam. Nidaamkan hadda waxaa laga rabaa dowladda la raba inay keento nidaamkii sida wadooyinka, sidoo kale samaanfalihii wadooyinka lagu talagalay dadka iyo baabuurta kale hagahayay. Magaalada hadda waa fiday, baabuurtii waa bateen, bajaajkii xad la'aan buu socdaa, meesha ruu ka kala wareegaa, meesha rubuu istaagaa, meesha ruu kaa baasaa. Waa loo baahan yahay nidaamkaas in runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay maanta.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Nolol xumo ayaa waxa ay soo wajahday dadka ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo ay saameeyeen abaaraha. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayaga Liiban Laki.
Tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo kala ah Dabeyley, Calidayr, Daa'ifo iyo Towfiiq ayaa waxa ay la daala dhacayaan abaaraha ka jira dalka, waxa ayna noloshooda ay ku xirneed tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Ay muddooyinkii u dambeeyey ay beerahooda wax tacab aysan qaban iyo xoolihoodii ay u dhimanayaan abaaraha ka jira dalka. Qaar ka mid ah dadkii ku noolaa halkaa ayaana kaga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waa baahannahay, hadalkaa hadlooy hataa ma hadla karni. Ilmihii muryeeyaa naaga xirati dhammaan, ilmihii dhammaay dhammaan waa naga dhammaadeen, meel ku haadna ma laho. Carruurtii tuuliyaalkay naga wada aadeen. Walaalayaal, wixii nagu caabi kartiin inagu caabisinaan rabnaa, garaawa taagnahay inay naga soo gaartiinaan rabnaa. Ilmihii muryeeyaa naaga wada xirati, meelaan aadna ma naqaano, dabayleegna joognaan ku noolnahay.
Waxna soo gaari ma jirto. 7 sano abaaraana qabata unuka.
Afar cuuriyaanana asal dhalata hortaana dhiminta bishaan kula afar waa duwanta unaka meel wax iskugu awalna ma laha. Maasi u fadhan waraan ucnaa walaalaha ucinaagshino awaadi haddantinuusa caawsiina arna unaka.
Dhibaataana hayso, rafaadaana hayo. Xali kula 9 cabo, 19 cabo dab aniga leehe ma shidan. Nafaane 3-4 sano oo dib u dambaysa hal lama haysano. Xoolihii ahaatana waa ba'eeni, ishiina u soo aragteeni. Yaahe nafaane anoola soo gargaaro, wax anoola keeno.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Dabayley. Waxaan u nimid in ay na caawiyaan hay-adaha caalamka, madaxweynaha, gornatoobaha gobolka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labadan wiil iyo gabadhan iyo gabadhan, afarta wiilkan sidoo kaleeto ma haystaan wax gargaar bili'aadinimo ah. Codsanaynaa si dadban iyo si toos ahba in si deg deg ah waxaa loola soo gaaro, ha ahaata raashin, ha ahaata caafimaad, ha ahaata hoy in loo dhiso. Xataa ma haystaan gogol ay ku jiiftaan.
Waxaan halkan u taagannahay oo bannaankan maanta kugu soo baxnay dhibaatada ka jirto tuulada baahida magaceeda oo la yidhahda tuulada Calideer, oo ku nool dadkii ku noolaay dunyadii ay ka dhammaatay, beerihii abaar ay baahisay, dadkii ay barakaceen, ilaa Xamar ay ku carareen, wixii joogeen wax daryeel aysan haysanin. Hay-adaha RRC horey gadaal ayay codsi loo geeyey, warqadihii loo geeyeen kama soo jawaabin. Horey gadaal ay marayaan maalin walba codsigaynana wax laga qabto ma leh. Ummaddana saacadda la joogane waxa tagay waxa joogana waxay ku jiraan nolol macluul ay ku jiraan. Markii cid allaale ciddii u daraynayso ama u gargaarayso.
Hay-adaha gargaarka iyo samafalka midna ma soo marin. Reedahayna ayay kor wareeganayaan, unaga mana soo marin, waxay nagu arkaan ma naqaano. Tuulooyinkan hadda aan joogno dad oo tabardarre kaliya ugu guuri waa jiraa, dad iska degan oo iska waxna waa jiraa. Marka wax hadda oo codsiya oo amba hay-adaha xaggooda naga soo gaarin midna ma jiraan.
Tuuladan guddoomiyaheeda waa aniga Farioda, waa Sufriisiyaad la yidhaaha oo Tawfiiq la yidhaaha. Inta gurigaan dhex joogno albaabiyi qoofka saaran yihiin, dadkii lahaa waa ka wada hayaama, meel nolol bari ka helayeen ay ka raadsadeen. Waxaan ka codsanaynaa nolosha nolol dhan inuu Ilaahay noo sahlo dadka nolol.
Annaga waxaan degannahay tuulada Dhaayfo, muxuu ahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Joor. Gargaar kuma qabna, dhibaatayaal badan ayaan meesha aan ka marnaa. Muxuu ahay aad iyo aad abaaro badan oo ba'an ayaana soo saameeyey. Waxaan hadda aan haasanno oo gargaar iyo dhaqaale iyo dhaqan ma haasanno. Baanjo iyo maaragtay wax balaayeysan ayaa loo kala tegey. Dadkayna hadda as joogo qaar Xamar bay iska aadeen, qaarna waa iska joogaan oo tabar ay ku baxaan aaweeday waayeen. Marka annaga dhibaatayaalkaas badanoona soo saameeyey ayaa qoorta noogu jiro. Marka waxaan rabnaa inaan un dhibaatadaasna soo saamaysay oo wax nagala qabto.
14 tuulo waxa dhacday oo dhibaato, 14 tuulo oo deegaama oo ay beesha Xawaadle degan tahay inaan haba yaraatee wax dhaqaalaa ama taakulayn maamul gobol ka socoto ama hay'ad ka socoto midnaba aan lasoo taabsin. Markii aan taas ka gudbo, waxaa jira kanaalo, dayactir kanaal midnaba nalooma samayn. Hay'adaha wax tuuro oo sida RCRC oo kaleeto waxaa nalaga qoray waqooyi, bari, qaraxsin, koonfur. Dee waxaan ka hadlayna maamulka iyo Hirshabeelle aan ka hadlayna ama garalaanaba. De waxaan hadda la yaabanaha waxaan hadlaynaba oon ama hay'ad ama maamul Hirshabeelle ama dowladda dhexe midnaba ay noo taabalada oo naloo agmaraayo oo gooni naloo xeeraba. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne ka ah Cali Guudlaawe Hirshabeelle. Taas awgeed
Anigoo guddoomiyihii tuulada Dabeyley ah, waxa aan ugu soo noqday hay-adaha gobolka sida WFP, RCRC, hay-adaha gobolka Ina wax gargaar ah haba yaraatee ayna soo gaarsiinin tuulada Dabeyle. Waxaan halkan ka caddaynaynaa marna inay wax gargaarana soo gaarsiinin. Waxaan rabnaa marka ina haddou Alluhu yidhaaho hay-adaha, waxaan maamulka u sheegaynaa, madaxweynaha oo ugu sarreeyo, guddoomiyaha gobolka oo ku xigo, midka degmada oo ugu hooseeyo, waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa ina dadkaanu ay yihiin dad baabba ah, wax gargaar ah, wax hay-ad ah midna toona ay wax u yimiday aynasan jirin. Annaga waxaa noola sheegaa oon maqalnaa ina hay-ado ay joogaano gobolka ay dadka qoraano, sida hadda RCRC oo kaleento tuulooyinka inay qoro hayso, sidaasaa maqalnay. Annaga waxna soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Dadkaanu waa dad tabaalaysan. Mudane madaxweyne, aanqare iyo adduunyana adiga wax lagaa weydi doonaa. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku celinaa, aanqare iyo adduunya dadka adigaa wax lagaa weydi doonaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, adigaa wax lagaa weydi doonaa. Midka degmada waxaan leeyahay, adigaa wax lagaa weydi doonaa. Dadkan waa shacabkiinnii, waa dadkii deegaanka ahay, waa tuulooyinkii gobolka ka tirsanay, xoolahooda lagu canshuuray, badarkooda lagu canshuuray, guryahooda lagu canshuuray. Haddana waa nasiib darro inayna ka helin xaquuqda tuulooyinka kale ay helaan, inayna ka helin waa nasiib darro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Adeeg cusub oo ay keentay shirkadda Power Technology ayaa waxaa ka faa'iideysatay maqaayadda Juba Ice Cream Cafe and Restaurant. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Warqadaha cuntada ee loo yaqaano food paper oo horey dalka aan looga heli jirin ayaa waxaa markii ugu horeysay dalka kusoo kordhisay shirkadda Power Technology oo si weyn uga shaqeysa adeegyada waxbarashada iyo daabacadaha, kuwa oo waxtar u leh ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Food paper oo loo isticmaalo in lagu qaado biisaha iyo cunooyinka kale fudud ayaa waxaa inta badan isticmaala maqaayadaha, waxaana markii ugu horeysay ka faa'iideystay maqaayadda Juba Ice Cream Cafe and Restaurant. Adeegan oo cusub ayaa waxaa inta badan laga keeni jiray dibadda, iyadoo maanta shirkadda Power Technology ay fududeysay in gudaha dalka laga helo, iyadoona adeegan cusub wax badan uu ka bedeli doono habka lagu qaado cuntooyinka fudud, iyadoo marka hore loo isticmaali jiray kartoon. Maamulaha maqaayadda Juba Ice Cream Cafe and Restaurant ayaa ka hadlay warqadda cuntada ay soo kordhisay shirkadda Power Technology.
When you put it inside, there's no reflection of oil. Oil cannot get inside through the box and get outside. And again, the advantage of using this box, it keeps the food warm, mostly pizza. We normally prepare the boxes for pizza and burgers, maybe sandwich with the time. As time goes, maybe we'll prepare for sandwich. So these boxes, when you put your food inside, it will take more than 3 hours when it's still hot. When you maintain it, you fold it good in a good way. We normally print the boxes and fold the boxes in a good way where you can even handle it in a good way. So when you're handling your pizza, you just handle it this way. There's no need of adding aluminum foil. At least we have tried to reduce the cost. Instead of buying aluminum foil again, this box, you can approve it well. Then the other box here, the brown one in color, they have been using it, but hygienically it's not approved. The maintenance of the food, it won't maintain. Maintaining some, what I mean by maintaining the food, when you put the food inside, it won't be hot as it was from the oven. So we as Juba Gelato Ice Cream, we have already preferred this box. We discovered with time, because our customers have been complaining about the boxes, so we discovered. So even us, we decided to use the boxes. We are Juba Gelato Ice Cream. We are working, we are dealing with the pizzas, also burgers. So we want our establishment to be uniform. The box is also same. This one you can put your burger, a bit of chips. You can put a bit of chips here and a burger inside. So since we discover the effect of this box, they are almost the same. The difference is the printing. So this box, they are not good at all. So kindly, kindly, we are requesting.
Doctor Cabdirasaaq Cumar iyo Doctoresa Fartuun Axmed ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay adeegan cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Power Technology oo loogu talagalay in cuntooyinka lagu qaado.
Waxaa qofka uu kala kulmi karaa saddex arrimood oo caafimaad ahaan kasoo wajihi kara kartoonkan oo kartoonka ah awal loo isticmaali jiray biizada in lagu qaado. Saddexdaas arrimood oo waxaa waaye ugu muhiimsan qofka inuu ka qaado protein energy malnutrition. Waxyaalo waxaa ku jira movable particles oo dhaqdhaqaaqa. Waxyaalahaas dhaqdhaqaaqa qofka markii ay u gudbaan jirkiisa, ay usoo gudbaan, waxay kalifi karaan mindhicirkiisa inuusan si fiican u dhuuqin borotiinka, kadibna ay ku dhacdo nooc nafaqada darro ah oo malnutrition ah. Qodobka labaad, waxay keeni kartaa gastroenteritis ama peptic ulcer disease wax loo yaqaano oo infection ku dhaca caloosha iyo mindhiciraha ah way keeni kartaa. Sababta waxay tahay bacteriyada waxaan sheegnay kale inay si fiican ugu kori karto biizada iyo hamburgerka waxa lamidka lagu soo qaaday kartoomada caadiga ah, inay bacteriyada ku kori karto infective ayadoo infection leh oo contaminated ahna qofka uu ka isticmaala wixii. Intaas waxaa sii dheer rinjiga. Waxaan sheegnay maxaa la plastic substances ku jiraan, waxay keeni karaan inflammatory bowel disease wax la ama waxay kici karaan caabuqa oo ku dhaca mindhiciraha. Maadadan hadda la keenay waxaa la dhahaa food paper. Food paperkan waxaa nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Caalamka waa advanced waaye, waa wax cusub. Nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey Power Technology ayaa sameeyeen oo horena waxyaalo badan u qabteen.
Kartoonkan sidaan uu cad yahay. Markii koowaad waxaa waaye waxaa laga sameeyaa qashinada iyo kartoomanka meelaha lagu tuuro, kobaha laga sameeyo iyo waxyaabahaas. Marka kartoon oo qashin ah oo qashin ahaan ebel loo tuuro, haddii wax lagugu soo rido, side effect badan oo calooshaada iyo jirkaaga gelinaya. Marka inaan la iska daayo aan ku talinaynaa oo maaragtay la qaato geedkan oo maxaa la dhahaye food paperka la dhahayo. Dhexdiisa waa ujeediin, waa white, maxaa la dhahaye wax dhibaato ah ma lahan. Ee cunooyinka in lagu qaado oo lagu deliver gareeyaa loogu talagalay.
Maamulaha shirkadda Power Technology, Saacid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in adeegan looga maarmi doono in dibadda laga keeno, balse hadda iyagu ay keeneen.
Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadda Power Technology oo xafladan maarata soo bandhigtay, kuna soo bandhigtay adeeg casriya oo aan dalka horey looga heli jirin. Shirkadda Power Technology waa shirkad ka shaqeysa maaragtay dalka Soomaaliya, kana shaqeysa adeegyada tayada leh oo quality-ga leh, waana shirkadda xagga daabacadaha ugu sarreysa uguna tayada sarreysa. Waxaana loogu yimaadaa wax quality leh ama adeeg tayo leh loogu yimaadaa. Ayadoo adeegaas bulshada u haysa shirkaddu ayay waxay aragtay baahida loo qabo adeegan biisada, waxyaalaha dadka loogu delivery gareeyo. Waxay shirkaddu marka soo bandhigtay oo ay keentay oo bulshada ay maaragtay maalgelisay inay helaan dadku xagga biisada dadka ay ugu adeegi jireen hoteeladu kartoon ama shaygan kartoonka ah ay ugu adeegi jireen. Waxay keentay food paperkii saxda ahaa oo caalamiya oo adduunka laga isticmaalo oo standard ah oo soo maray quality control heer sare soo maray ay keentay. Xafladdan marka waxay maanta u soo shirkaddu maaragtay uga gol leedahay inay adeeggaa kusoo bandhigto oo maaragtay ay bulshada Soomaaliyeed ay u sheegto inay adeegan quality-ga leh oo maaragta loo isticmaali karo biisada ay soo bandhigtay, ayadoo shirkaddu u taagan mar waliba badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo inay wax quality leh oo tayo leh ay siiso. Ayadoo shirkadda u taagan ayay waxay uga gol leedahay inay maaragta adeegan soo bandhigto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Mucu Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaa oo maalinta beritaan nagu soo food leh. Doctor Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Mucu Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Sidoo kale Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalmahan uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, waxa uuna sheegay in dib uu kasoo sheegi doono wakhtiga uu gaari doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo. Horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya iyo North East, waxaan rabaa inaan u sheego in aniga waqti xaadir aan joogo Nairobi, Xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Wakhti dhowna aan Muqdisho aadi doono, laakiin wakhtiga aan aadi doono waa soo sheegi doonaa. Wakhti cayiman baan joogi doonaa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada, qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa, kusoo dhowaadaan leenahay. Markaan intaasu ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan iraahdo horta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxa waa Ciid al Adxa, waxa waaye ma taqaannaa maanta inaan iraahdo beritoole waa ciiddii. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qof walba meeshuu joogo Allah ku nabad yeelo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaasha igala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.